Howlgalkan oo ahaa mid ammaanka lagu adkeynaya ayaa ciidamada xoogga dalka waxa ay ka fuliyeen deegaanada u dhexeeya degmooyinka Afgooye iyo Wallaweyn. Howlgalkan oo iska kaashanayeen ciidamada xoogga dalka ee fadhigoodu kala yahay degmooyinka Afgooye iyo Wallaweyn ayaa waxa ay howlgal ballaaran ka sameeyeen deegaanada u dhexeeya labadaasi degmo oo muddooyinkii ugu dambeeyey bulshada halkaasi ku safartay iyo kuwa ku noolba ay ka cabanayeen dhibaatooyin amni darro ay sheegeen inay u geystaan kooxo markaasi hubaysan iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo mararka qaar halkaasi soo gala, sida ay sheegeen saraakiishii horkacaysay howlgalkan. Taliya ku-xigeenka guutada toddobaad Maxamed Cabdilaahi Caraye Foofo ayaa sidoo kale goobihii ay gaareen bulshada kula hadlay, waxaana uu sheegay in howlgalkan uu noqon doono mid joogta si loo adkeeyo ammaanka. Dhinaca kale, taliyaha guutada toddobaad Axmed Gaashaan ayaa isna la hadlay bulshada ay kula kulmeen deegaanada howlgalka ay ka fuliyeen. Inta uu socday howlgalkaasi ayaa saraakiishu sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen afar ruux oo midi haweeney tahay oo la sheegay inay ka mid yihiin xubnaha Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaya deegaanada u dhexeeya Afgooye iyo Wallaweyn.
Waxaa laydinka rabaa dadkiinna iyo dalkiinna iyo diintiinna iyo dowladdiinna inaad la difaaco, fadhiga laga kaco, ummadda Ilaahay say isaga dhacisa nimankan khawaariijta isaga dhacisiin, isaga dulqaadiin. Cadday la fiican yihiinna waa anakaa soo saarayna, waa naqaanaa wejiga qofkaan ba naqaan ay la fiican yihiin. Marka annagu waxaan nahay ciidan qaranaan nahay. Waxaa nugu waajiba badqabkiinna, waxaa nugu waajiba inaan ammaankiinna sugno, amnigiinna ilaalino. Waxaan dowlad ku nahay waa shacabka, waxaan ciidan u nahana waa shacabka. Sidaas darteed waxaan u diyaarsannahay inaan amnigiinna sugno saacad waliba, maalin waliba, hadday xuduudaha tahay, hadday magaalooyinka tahay, hadday dhinac walba tahaba. Waxaan diyaarunahay inaan amnigiinna aan sugno, idinkana dulqaadno cadowga Soomaaliyeed ee idin dhibaateeyey. Ma rabna inay xoolihiinna la qaato, ma rabna in gabdhihiinna sida xun la yeelo, ma rabna in qof waliba xoolahaada la yidhaah inta ku soo shub, naagtaada keen, gurigan isma xogi kartid, masaajid geli ma kartid, dugsi dhiga ma kartid, beertaada fale ma kartid. Gumaysiga waa laydinka dulqaadaa, dowladda Soomaaliyeedeena idinka dulqaadaysa, khaasatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u taagan habeen iyo maalin difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaad ku bishaaraysatiin in dowladduuna ay diyaar u tahay inay shacabka Soomaaliyeed dhammaan, hadday xuduudo tahay, hadday dalka tahay, intaba in amniga la sugo. Waxaan idinka rabnaa inaad ka qayb qaadatiin, waxaan ka rabnaa inaad dowladda la shaqaysiin, waxaan rabnaa inaad dhan waliba u dhaganugulaatiin. Dadku dowladda la'aanteed noolaa ma kara, dowladduna dad la'aanteed ma noolaa karto. Dowlad haddaad maqasho, dadkaa dowlad loo yahay. Haddii aan dad joogin, macradaan dowlad u naqayna ma soco.
Dadkeenniyo warrama waxaa linka la'yahay dowladdiina la shaqeeya. Canshuur linkama rabo, baasa linkama rabo, gabadh xoog linkaga guursan maayo. Balaayan dhacda hoos ku haystaa ka warramo, dhib maahano. Yaa gabadhaad marka kuu soo baxda midaa iska qaadaa soo leeyahay ukhti nafta ku jecto iska wadaa hal habeen inta la seexdo haddana subaxii kuu dayaa eber maahano. Waxaas hoos ku haystaa ma baangadihiina inta qaadata anaga noo wactaan, anaa ina difaacayne, maad nala shaqaysiin. Yaa war baqarkaa madax loo gooya, waxaas wax duliyo fuliyaala waaye. Marka gabadhaadii inay iska kufsadaan, gabadhaa qabtaan lagu yidhahdo adiga murtada taa iska dhaaf gabadhaan, anaa iska tii qurxan baa ay qaataan, ka warrama see yeelaysiin? Yaa hal xabo rajo ka lahayd oo fiirsida dii laga qaato ama midda ilmaha kuu dhasha lagaa jiito, xaa faa'iidaa? Waraa day fiire, dulinimo lama qaato. Ciidanka dowladda wuu joogaa hadda inta 70 kilomitir aan lugeynayna waa ujeedaan. Nala shaqeeya, xogtana siiya. Waxa waa tuuga moogta fuliyaale, ma dagaalamaan, waa soo dhuumaha adigoo ku imaahayaan. Marka tuugada way jirtaa, kalimadna dhihi weyseen annaga telefoona kulli inay qaybeenna nasaawac markay yimaadaan. Yaa markaas wiilashiinni annaha nala shaqeeya. Annaga ma tahay waxaan u lugeynayna oo ku feeno, u istaageen oo soconno, u dhaawacmeen, u dhimanayna waa adig ee guryahana saseexleen. Dhalaan ciidan lahayn ma istaagi kariyaa? Yaa dhalaan ciidan lahayn ma shaqayn kariyaa? Dal miyaa dhalaan ciidan lahayn? Ciidankii annaga waa idinkaan na dhashee, nala shaqeeya.
Howlgalkan oo ahaa mid markaasi aad u ballaarnaa ayaa ku soo beegmaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey bulshada ku safarta iyo kuwa ku nool.
Hareeraha waddada xiriirsa Wallaweyn iyo Afgooye ay ka cabanayeen xaalado amni oo soo food saarta xilliyada qaar. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, telefishinka caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Hoose.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.